Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Hala waa keeshaan warbixino ku saabsan xiriir Dhadhaab. Maanta waxaa idin hayaa warbixin muhiim ah, warbixintaas oo ku saabsan sida laga yeelayo suuqa weyn ee xerada Dhagaxley oo gubtay. Suuqaasi waa gubtay, dad badan ku hanti beelay, meelo badan oo fadhiyeed dhulkala ku darsantay. Suuqii uu ka badan yahay sidii hore ee berigii hore, said ayuu u badan yahay. Dhinac weligeed gubano, dhinaca oo handicap oo haydaha iyo DRC, dhinacaas wadadaas oo la mari jiray hataa way gubatay. Marka waxay noqotay marka in dowladdii meesha joogtay, RAS iyo UNHCR, ay shir ugu yeeraan guddigii magaalada iyo ganacsato qaar iyo leaders looga talagalay inay ay shirka ka qayb galaan, sida section leaders iyo chairman iyo chairlady. Waa laiskugu wacay shir basaaki loo fadhiistay. Saa in sheegay shalay galabtii in ay shir ugu dhici doono berito. Shirkii hadduu soo gagaboobay, marka qodobo ayaa lasku afgartay. Qodobadaasi marka waxaa loo baahan yahay in qodobada la raaco. Dad waxaa jira oo sugaynin qodobadii lasoo saaray. Marka haddaad qodobadii lasoo saaray aad u hoggaansamin, gacanta dowladda ayaa geli doontaa. Dowladdana meeshay fadhiday ay nafteeda ninkii weynaa wuxuu sheegay ninkii maqli waaya amarkiisa in uu gudaha u dhigi doono, maadaama ay meesha ay ku talinayso dowlad iyo hay'ad ay u talinayso. Haddii aad hadalka maqli wayso, fadlan in gudaha lagu dhigayo. Marka haddii aad tahay ganacsada jooga degan xerada Dhagaxley oo gurigiisa u gubtay, fadlan u hoggaansan amarka lasoo dhiibay. Haddaad u hoggaansan weyso, adiga cirka roobku. Marka amarka lasoo dhiibay wuxuu yahay afar qodob. Afartaas qodob waxay kala yihiin: maanta waa Jimco, waa ogtiin Jimco waaye. Berito ka bilaabata, Sabti iyo Axad ay ka bilaabataa sharuudda lasku xiray. Sabti iyo Axad waxaa la dhahay qof kasta oo guri ka gubtay oo degan xerada Dhagaxley oo gurigiis gubtay, ama dhinac ka gubo ama toos u gubo ama hataa kugu soo dhawaado, kugu soo dhawaata, ninka kugu soo baxana, waa cleaning inaad samaysaa, xaaqitaan inaad samaysa. Wax qofkii xaaq waaye meeshiisa oo toos loo xaaq waaye meeshiisa looma fasixi doono inuu dhisi doono. Qofka waxaa la rabaa inuu xaaqo meesha oo meeshaad ay xaaqan tahay, clean ay tahay la rabaa, oo la arki karo in meeshaadii cabirkeedii la cabiray. Cabir hadda lagu macinahay waa cabirkii hore in la arko. Daraata ayaa la cabiray mar dhow, 9 bilood ka hore, 10 bilood ka hore ayaa Dhagaxley suuqeeda u gubtay, waa la cabiray. Marka cabirkii ayaa la rabaa in la arko oo aad xaaqdo meesha, si fiican u xaaqdo oo waxa qashinkii gubtay iyo wixii dhan aad ka qaado oo clean aad ka dhigto. Haddaad meeshan clean ka dhigi wayso, in meeshaada aad lagu fasaxin inaad dhisato ilaa aad dhisato iyo geedihii meesha la suray la arko. Nin kasta berigii la dhisaayay waxaa loo sureeyey meel calaamad ah. Calaamadaas haddii lagaa waayo, cabiraa loo celin doonaa meesha, laakiin calaamadaada waa in calaamadda la hela qasab. Fadlan calaamadda waa in la hela. Calaamadda haddii la waayo, waa arrin xun waaye. Marka waa inaad samaysaa cleaning oo aad xaaqdaa meesha dhan, afarta gees. Nin kasta gubtay ilaa A4 geeskeeda, ilaa dhinacan maxaa la suuqa magaalada weyn oo keera darbigeeda, ilaa maxaa la dhahay meesha suuqa uu tagay oo sarta Cumar Shiine, ilaa dhinacan meesha shaleemooyinka, kulli meelaha dhan waa in la xaaqaa. Monday, maalinta xigto waa Isniin. Waxaad sugi doontaa inay ku fasaxaan dowladda RAS iyo UNHCR. Weli iska dhisa maaha, waa sugaysaa lagu fasaxi, dhismaha lagu fasaxayaa. Marka Isniinta ayaa dhismaha la fasaxayaa. Intii hore oo meesha ay ka ay calaamaysneed way dhisanayaan Isniintii, oo meesheeda ay ku dhaweyn hayd. Meeshaad haddii hayd ay ku dhaweyn, waa dhisan kartaa Isniintii. Laakiin qaarar waxaa loo baahan yahay inay arkaan RAS iyo dowladda in ay fiiriyaan. Tan kale, guryaha dheer waxaa la dhahay waa in guryo isku size la dhisaa, maadaama guryaha ku dheeriya ku nugeeya dara. Waxaa la sheegaya daraata gurigii uu ka bilaabo dabka wuxuu ahaa guri ka dheer guryaha dhan, guri ka dheer guryaha dhan uu ahaa. Marka waa la gaarsiin waaya biyo lagu damiyo, si baa loo gaarsiin waaya. Waayo haddii guryaha kaliya la joojin lahaa oo la gaarsiin lahaa in la damiyo, biyaha la gaarsiin lahaa, ma gubteen waxana magaalada. Marka waxaa kalifay gurigii cirkuu jiray waa la gaarsiin waaya, biyaha tuurto adeeg kugu soo noqonaya. Marka Isniintii meelihii oo u dhoweyn DRC iyo maxaa leeyahay handicap dhinacaas u dhoweyn waad samayn kartaa in dhismahaada, maadaama adoo oo cleaning samaynaya oo meeshii soo nuurinaya oo la arki karo RAS iyo dowladda UNHCR markay wareegayso ay arki karaan waxay meeshii aad dhisaysa iyo waxa ku dhisaysa iyo saa u dhisaysa iyo calaamadaadi la arki karo.
Meelo waxaa jira oo la diiday in la dhiso, meelo la diiday ayaa jira in la dhiso. Waa meesha derbiga handicap derbigeeda dadka deganaa, derbiga handicap dadka deganaa lama dhisi karaa leh iyo DRC ilaa amar dambe lama dhisi karo. UNHCR iyo dowladda inay kasoo gaaraysa, maxaa la kasoo gaarayaan go'aan, lama dhisi karo. Waa arkayseen hay'ad DRC la dhahay guryaheedii dhagax dhagaxisa noqdo, arkaysa waa gubtay guryihii DRC yaa gubteen. Meeshii hore laboratory dhagaxdii ahaan jirtay waaye, library dhagaxdii ahaan jirtay waa gubatay. Marka waxaa la dhahay ilaa dowladda iyo UNHCR iyo hay'addaas meesha iska arkayaan oo meeshaas la fasaxayo, wax ganacsi meesha lagu dhisi karo ma laha. Qofkii isku dayaa inuu dhiso, tallaabo sharci laga qaadi doona, tallaabo sharci ayaa laga qaadi doona. Laakiin waxaa derbigaas ka ahayn, derbigaas lama dhisi karo, derbigaas lama dhisi karo. Wixii derbigaas xag ka jiro oo ka bilaabato tubada A4 iyo wixii xag ka jiro meeshaas, haddii ay meel fiican ay tahay oo sax ay tahay, waa dhisan kartaa. Derbi waxaa jira DRC ay nafteeda cilinkan suul laga galay, derbi DRC oo gubtay, dhinaca dhan lama dhisi karaa lehe, dhinaca dhan lama dhisi kara. Waddo waxaa jirtay taanka hore gubanin oo la taabanin dhinacan wadadan oo maxaa la yahay Somow, meesha dukaamaha ku leeyahay, wadadan oo dukaamahan Axmed iyo soo gasho oo meeshan suuqan yar oo jaamka ahaa oo daraal warshada barafka, warshadan oo jalaatada luuqeeda markii laga soo baxo oo loo socdo dhinaca keer banaanka dega iyo luuqaas, wadada iyo luuqaas ah dadka degan waxaa la dhahay lama dhisi karo, lama dhisi karo ilaa amar dambe lama dhisi karo. Marka waxaa loo baahan yahay in la dhisin. Dadweynaha u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin muhiim ah. Haddaad ha dhisin u ha dhisin, dowladda ay og tahay inaad ganacsanayso, inaad ganacsi u baahan tahay, inaad meel wax u baahan tahay waa la ogyahay, laakiin dhismihii waa la diiday. Isniintii ka bilaabato waxay dhisi doonaan, Talaadii wixii ka dambeyso waa la arki doonaa meesha la dhisaayo. Marka balaanna loo sameyn doonaa. Engineera joogay oo DRC ka imaaday, maxaa la engineer ka imaaday RAS dowladda ka imaaday joogay oo taanka hore brena bena la wuu joogaa. Engineerka asagaa hagaajin doonaa wax dhan. Marka asagaa sheegi doona maalintii wax keenayo, maalintuu hagaajina asagaa sheegi doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadweynaha inay amarka hoggaansamaan, inaad amarka hoggaansataa la rabaa. Haddaad tahay ganacsade oo ka ganacsi ku ganacsan xerada qaxootiga Dhagaxle, waxaa loo baahan yahay in aad u hoggaansanto amarka kasoo baxay dowladda iyo UNHCR ayaa loo baahan yahay. Haddaad u hoggaansamaynin, sharciga waa aduu ku qaban doonaa. Hadduu sharciga kusoo qabto, ninaad ku eedeysa ma laha. Marka meeshan oo suuqan oo hadda aan sheegayna ma la dhisaa leeyahay ilaa derbigan A4 ka wareegato, waxayba ku wareegsan handicap oo gubtay lama dhisaayo. Waxaan guban ma guban, laakiin waxay gubtay dhan lama dhisaayo. Haddii aad isku day inaad dhistana, sharciga laga qaadi doonaa. Marka asxaabta waxaan u sheegayaa dadka magaalada Reer Dhagaxley in arrintaasi muhiimta ay isgaarsiiyaan oo ay isu sheegaan. Dad baa shir soo gala guddi, dad baana joogay shirka joogay. Marka inaad u sheegtiin walaaladiina oo aad warbixinta u faafisiin. Haddaa nin uu iska baxo, iska dhismo iska galo oo la qabto, la qaado, waa garanaysid meesha haddii la geeyo, waa garanaysid wax ka dhici doono, wax ka dhacay waa garanaysid. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaa isgaarsiisiin oo warbixintan dadweynaha u sheegtiin oo meel kasta aad gaarsiin. Marka haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.